Ujeeddada kulanka aynu halkan iskugu nimi waxa uu daaran yahay inaynu ka qayb gelinno tartan kadis aqooneeda. Kulli tartamo badan baynu soo qabnay oo kala duwan, oo ahaa kii sekondariyada aynu soo qabanay ee kubadda cagta, funny gameskii ama wax loo yaqaano ciyaaraha fudud baynu soo qabannay. Laakiin maanta waxaynu u taaganahay aynu halkan iskugu nimi inaynu tartan uu inoo qaban doono TV-ga qaranku, hadduu la yidhaahdo, iyo cidda la maalgelinaysaaba aynu insha Allah aynu geli doono. Oo kolley waxaynu insha Allah qaban doonaa oo soo socda teeramka dambe inaynu qabanno funny gameskii oo ah kursi ku wareegii, jawaanku orodkii, malqacadii beedka, waxyaabihii xiisaha badnaa ee iskuullada lagu yaqaano, scholastic laga soo bilaabi jiray.
Soo koobkoobaya ma badna sanada. Ujeedadaynu leenahay waa kadis. Annagu su-aalahaanu soo diyaarinaynaa. Waxaana lagu amray oo Raxmiyan lagu amreen inaanu 100 su-aalood qofkiiba diyaariyo oo 7 qof ah. Annagu iskuullada kama shaqayno, jaamacadahaas umaanu joognaa. Meel iskuul yahay oo aanu tagnaa intayadaasi oona loo tuhmayaa ma jirto. Marka dadkii dhex baanu dee unahay annagu. Waxaana lagu amray oo kale oo dee anagu waxaanu qaadnay guideline baanu raacnay, tilmaamo baana la siiyey. Saddexda cutuba ugu horeeya fasalka sideedaad, saddexda cutuba ugu horeeya iyo gebi ahaanba fasalka toddobaad qofkii ku wada keenaya waa dhowr iyo toban cutub. Masalan sayniska oo kale waa dhowr iyo toban cutub. De wax waa laga tegi karaa, laakiin isagu fasalka toddobaad waa lagu wada keenaya. Fasalka sideedaadna waa saddex cutub, saddexda cutuba ugu horeeya laga keenaya. Marka inaad sidaa ugu ogaataan oo ardaydu u sheegtaan, ardayduna waa iidharka gelaya, marka dambe form fourka ayay u gudbaysaa arrintu. Wax macquulo manhajka ku yaalaan u keenin. Saddex qof baa garsoori doona oo laysku raacay oo ay og yihiin Raxmo iyo la wada ogyahay.
Runtii maanta way inooga duwan tahay maalmo dhexe inaynu hilaad hore sunno ay wasaaradda waxbarashadu ay lahayd aynu dib u soo noolayno. Waad ogeedeeno macallimiinta, maamulayaasha inta badan de ilaa waqtiyo hore maamulka soo ahaa, waqti dheer baa inoogu dambeysay nashaadaadka caynkan oo kale ah inay maxaanku dhahayay oo ay wasaaraddu waddo inay maxaanku dhahay ka hirgasho dugsiyadeenii. Runtii arrintaasi waxaynu ku bogaadinaynaa madaxda wasaaradda waxbarashada oo ay ugu horeeyaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo waaxaha kale wasaaradda, oo runtii qorshayaasha ku daray horumarka maxaanku dhahay iyo tayeynta waxbarashada, oo runtii garowsaday tartanku inuu lafdhabar u yahay aqoonta aynu maxaanku dhahay aynu siinayno ubadka aynu siinayno. Iskagana warrami mayno faa'iidada tartanku leeyahay, hadday tahay mid aqooneed iyo hadday tahay iyo mid kaleba hadday tahay. Runtii kulankan ama tartankan aynu maanta daah furaynaa mid joogtaa buu noqon doonaa, oo maanta waqtiga aynu kedisa ah oo tartanku wuxuu u dhici doonaa waa knockout weeyaan. Laakiin insha Allahu qorshayaasha ay wasaaraddu ka leedahay sanadaha dambe inuu noqdo mid maxaan ku dhahayay team ama group oo group hebel la dhahaa, groupkaasi ay afar dugsi ku wada jiraan, kana afar dugsi ku wada jiraan oo ay iswada arkaan, nidaam caynkaasa ayuu noqon doonaa. Laakiin maanta sanadka haddii markii koowaad ay tahay, wuxuu noqonayaa un in labada iskuule marka koowaad tartama ka laga badiyaa maxaan ku dhahayay uu hadho, kii badiyeyna uu isagu uu hore u socdo. Kelmadda ugu dambaysa aan idin farayaa waxa weeyaan inay ardaydaasi iskuuladeenna matalaya ay runtii akhlaaq wanaag ay kaga qayb galaan tartanka.
Waxa keliya aan ku darayaa in marka tartanka la qabanayo inayn maxaaday ardayda tartamaysa aad labadii dhinacba ka eegtaan oo aydan wada inamo uun aydaan soo qorin, hablo xariifiiniba way jiraan, inaad hablahana kusoo badisaan. Intaa waxa weeyaan waxa weeyaan intaa waan idinku dhiirigelinayaa. Waxa keliyaan ku darayaa uun aan idinku dhiirigelinayaa inaad iskuul kastaaba inuu maaragtay tartanku ma aha waxa weeyaan waa idinku arday, waxa weeyaan ardaydeenu bay ka dhaxaysaa.
Cid kale kama dhaxayso. Sidii ardaydaasi ay u noqon lahaayeen arday wax badan dadaal badan geliya, wax badan soo akhriya, marka tartanka la imaadana maxaaday ardayda ugu baraadsan ee sida degan ee akhlaaqda ku jirto maxaaday uga jawaaba inay noqdaan. Taa kusoo booriya oo kusoo dhiirigeliya. Iskuul kastaana magaciisa iyo sumcadiisu waxay ku xidhantahay waa hadba ardayda uu meesha keeno. Ardaygaad meesha keentaa siduu u eegi unbu iskuulkaaguna u eegi.
Tartamadu waxay soo celinayaan tayada waxbarashada. Waa marka koowaad, waxaad helaysaan, ardaydu waxay helayaan dhiirigelin iyo in lagu tartamo aqoonta, oo ardayga haddii aanay jirin wax ku dhiirigelinayaa inuu wax akhriyo, ma dhacayso inuu wax akhriyo. Saa darteed imanka ardaydu waxay u diyaargaroobayaan inay ragoo rag iska rawaa lagu jiraa, waxay u diyaargaroobayaan inay dee guulu soo hooyaan. Dhanka kale waxay yaraynaysaa fadqalalooyinka iyo waxyaabaha kale ee ardaydu ku mashquul lahaayeen. Waa co-curriculum activity sida ciyaarahoo kale ah. Sidaa darteed arrinkan waxaynu ka dhigaynaa mid aynu joogtayno oo aynu wakhti walba, waqti sanad walba aynu qabanno oo la abaal mariyo iskuulka tartanka ku guulaysta, si sanadada dambena loogu daydo. Kolley waxaa kaloo aan idin ogeysiin lahaa, dee madaxduna waa idiin sheegtee, kolley dugsiyada sanadkan waa la abaal marinaya maamulayaasha ugu fiican iyo kolley guddoomiyaasha ugu fiican iyo shaqaalahaba waa la abaal marin doonaayo. Dee haddii aan la abaal marin qofkii ugu fiicnaa, lama kala garanayo kii wax qabtay iyo kaan wax qaban. Inkastoo ay duruufuhu badan yihiin, haddana ballanteenu waxa weeyaan inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno wixii aynu qaban karayno inta karaankeenna aynu qabanno.
Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyay inaynu maanta kulankan inagoo si nabad ah, farxad leh ay ku dheehan tahay, aynu dalka mas-uuliyaddeenu haynay halkan aynu kaga wada tashanayno. Alxamdulilaah, kun jeernaynu Ilaahay ugu mahadnaqno ayaa muhiim ah. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa maamulayaasha ajiibay inay kasoo qayb galaan hawshan aynu iskugu yeedhnay ah tartan aqooneedka dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Hargeysa, dugsiyada dowladda iyo dugsiyada bareefadka ah ee ah weliba dugsiyadii qaatay ruqsadda. Marka halkan waxaynu u fadhinaa laba waxa weeyaan ujeedo. Ujeeddadaasi waa kadiskii loo qaban jiray ardayda ee annagu markaanu iskuulka dhiganayna lafteeda la qaban jiray. Kadisku noocyo badan buu u kala baxaa, laakiin kan maanta aynu u fadhinaa waxa weeyaan kadiskii aqoonta ee ilmaha la eegayay halka uu taagan yahay. Kadiskaa waxaynu u baahannahay ee aynu ka qabanaynaa waa fasalka sideedaad, ardayda dhigata fasalka sideedaad. Ujeedooyin badan buu kolley kadiskani xambaarsan yahay. Ujeeddadu xambaarsan yahay waxa weeyaan number one, isdhexgal. Iskuulka ku yaala Sheedaha iyo iskuulka Maxamed Wamooga ku yaala, labadaa arday isma yaqaanaan, ama ha noqdo private ama ha noqdo public. Iskuulka waxay iskugu imanayaan waa goob hadhow hadduu baktiya nasiibku isku aadiyo. Waxay noqon doonaa tartankani laba wareeg ama saddex wareeg. Hadda waxaynu galaynaa wareeggii koobaad oo aynu rabno inaynu ka gaadhsiino, maxay ahaydeenay, bishan December. Wareegga labaad kolley waa laydinla soo sheergalayn doonaayo. Iskuullada waxaynu ugu talagalnay, maadaama ay badan yihiin, in labada iskuul ee isku dhacaayay iskuulka badiya uu markaa soo baxa, ka kalena halkaa uu ku hadho. Waa kow. Kaa soo baxay ee intaasoo wareeg iskuullada ka soo baxay unbaa noqonaya inay wareegga labaad u gudbaan. Waa talabaade, ardayda waxaanu rabnaa liisaskoodii intooda badan waad soo gudbiseen, intaan soo gudbin laftooda inayn maanta aan helno liisaska, sababta ardayda waa la dhaarin doonaa inay fasalka sideedaad yihiin. Waxaynu eegaynaa ilmahani inuu wax akhriyo ayaynu u baahannahay. Wuxuu u fadhiisan doonaa imtixaan national uu tartamayo. Marka haddaynaan ilmaha iminka aynu isnaano iskuul hebel aynu soo saarno, iskuulka waxaa ka muhiimsan ilmahaad hayse maxaad bartay inaad eegto ayaa ka muhiimsan. Tartankan maanta waxay u bixi doonaa live TV-ga qaranka ayaa hawshan laga sii daynaya. Waxaynu u baahannahay 10 arday oo fasalka sideedaada oo iskugu jiro gabdhiyo wiilal. Ta kale aynu eegayno TV-ga qaranka aad baan ugu mahadnaqaynaayo, halkii awal labada iskuulba iskuul intay iskugu tagaan hadhow tolaama hawli ka dhex iman lahayd, iminka waxaynu rabnaa inaynu geyno ardayda TV-ga qaranka. Halkaasaa ardayda la geynayaa, toban tobanka arday oo wada maamulihiisu mid walba maalintuu ku beegan yahay. Nin walowba waxaynu halkan ku haynaa waa bakhtiyaa nasiib.
Si ay u noqoto dee anu markaa iskuulna uma doorin, iskuul iyo iskuulna iska hor yimaadaan midna umaan saarin. Marka bakhtiyaa nasiibkaa baynu qaadan doonaa. Waxaynu gacanta mid walba markuu geliyo laba nambaroo isku mida ayaa ku jira mid walba halkaa. Labadaa nambar ee isku midi waxay muujinaysaa in labadaa iskuul isku dhacayaan.